Gabdho badan aqaana oo diinta ka baxay oo xijaaban oo soo fadhiista meesha. Dadka oo dhahay Naciima noo sheegtay, Naciim waxay ka maqashay, Naciim waxay ka maqashay because way daawan jirtay. She was my biggest fan, ma fahanteed? Isna laag waxaa qarsoon inay tahay. Anana waxaad iiga dhigtay aniga naagtaas saaxiibna ahayn oo saa isku ahayn uga dhigtay inaan la yaabanahay. Anyway, gabdho xijaabina aqaana, moogtahay? Ayada laftarkeedu diin ma haysata, maxay diinteeda ka sheegay? Ninkeedu waa gaal, iyadu waa gaalad. Wallahi, wallahi, because see ku ogaatay dheh, aniga iyo iyada iyo mid kale waxaan aadnay kaniisad. Kaniisad baan kusoo booqanay nin magaalo Sofiya la dhahaayo oo Austria agteeda ku taala. Qofkii Sofiya kasaaya kasaaya. Adduunka waxaa ugu necbana ku sheega qofka intiisa sheekada intuu ka reebo dadka kale sheeg sheega. Haddaa sheekada sheegaysid, sideeda u wada sheeg. Was I gaal? Absolutely. Was she gaal? Absolutely. Maxay ka daba socotay hadiisan gaal ahayn? Dhegeyso, naago oo marka waxaa jiraan yaa Bulgaria, naago oo waxaa jiraan social media idiin joogaan oo idiin xijaaban oon diin dhan haysanin, oo weliba anu diin lama caayi jirna. Anu weliga diin lama caayine, oo diinta markay luuqa kuula joogaan say u caayaan aanad malaynaynin. Lama yaabo diin waxay maxaana ula yaabin, because idinka adigu markaad eragtid qof oo diinta ka baxay, maxaad u xanaaqaysaa? Waad u xanaaqaysaa, waa u xanaaqaysaa. Sababta aad u xanaaqaysaa maxay tahay? Dhibaataday kuga haysataa maxay tahay? Qofkaanito ma ogid dhibaatada uu maraya, ma ogid waxa ka qaldan, ma ogid ma jiran yahay maskaxdiisa, okay miya? Because a lot of you waxaad dhegaysatiin dadka waalan. So qofku dadka idinkaa sii fogeysiin. Ana waxaan aqaanaa xataa Soomaali Yuhuuda aqaana. Wallaahi naansan been idiin sheegin, mataqaana Soomaali Yuhuuda kasaaya. Mid ba ay ogeed hadda kahor markaan diinta ka baxay, mogtahay? See maalin i waday, se waxay geysay group oo Facebook ah. Dadkaan kusoo arkaya, dadkaan kusoo arkaya, I was like, ani intaa aan wareegay intii ku dooqsanaa, mataqaana, halka diinaysan weliga igu soo dhicin waa Yuhuudda. Amarka Ilaah kama baxlaba baana u malaysaa. Chiniiska diintooda xataa waa soo fiirshay. Hindida marbaa xataa akhriyay oo rabay Indiya ina aado. Alxamdulilah, masac baan caabudi kari lahaa. Ilaa aw Rabbiga, alxamdulilah, alxamdulilah. Manaaf xoola aan caabudi kari lahay. Ilaah waad mahadsan tahay. Aw, Ilaah baa kaa dulqaadaya. Astaqfurla intuu Ilahay igu qaylinaya. So a lot of the times, ma aragta, hadda waxaa aqaanaa gabdho badan oo jidka baxaa aqaanaya oo TikTok joogaan oo xijaabin, oo waxaan ku dhahay inay masare idiin soo xirtaan. Aniga ayaan qofka YouTube-kayga kasaaya kasaayay, waaba idinka sheekeeyeyba 100 mara sheekada idinka sheekeeyey. Isna like yaa xasuusta sheekada? Sheekadan yaysan u ahayn mark the first time, yaysan u ahayn sheekadan inta markii ugu horreysay maqlay. Yaa sheekadaanito og oo mar hore maqlay? See, isna like wax cusub inay tahay wa ilaa waxa ka sheekeyn jiray mar hore 100 maraa ka sheekeeyey. So hadda waxaa aqaana ma kuu sheegaa kasoo horjeeda sawirkaaga ku dhegsan meesha. Sawirkaaga kuma dhegsana, sawirkaaga yariisa ku dhegsan, kan oo la jaray ka kasoo horjeeda. Ee marka maxaan dhahaa, kiisas inuu qaado, mataqaanaa, iyo bahashii laga jaray uu wuxuu aadi karaa safaaradda Kanadee. Laakiin waxaa ku dhahay wuxuu qaadan karaa kan oo la jaray, ma aragtaa, iyo baasaboorkiisii oo dhammaystiran uu haayaa. Qaybta laga jaray iyo wuxuu qaadi karaa, maxaa dhahay, baasaboorkiisii oo dhammaystiran wuxuu aadi karaa safaaradda, wuu aadi karaa. What about Illuminati? Illuminati abaya macanto, they don't want you if you, oh my fucking God, how many times do you want me to say? What about Illuminati? Qof faqiira Illuminati ku jira inta adduunka ku aragtay? Illuminati qof faqiira ku jira inta ku aragtay? Dadkaanaytaa 2024 bay Illuminati iyo laughing gas iyo waxaas teedi ku cusub yihiin, because jaahiliin ba wada tiidin, mogta.
Faqiir Illuminati ku jira adduunka ma jiro. Illuminatina mataqaana wax la iska geli kara maaha. Ka seexa arrintaas. They took his money. Oo lacag ma haysto? Iskalaajiya waayo. Go home aa la siina hadda safaaradda Canada aado. Uu baasaboorkiisoo jarjaran uu qaado, uu geeyo, go home usoo jarayaan, because wadan kastoo adduunka ka tagta, mataqaana, safaaradaada haddaa aado waxay kamid tahay, waxay lamid tahay inaad wadankaagii hooye aad joogto. Ilaahuma Israa'iil ku dhex taalo oo safaaradda Soomaalida Israa'iil ku dhex taalo oo safaaradda Soomaalida gashid oo maxaan ku dhahay dadka Israa'iiliyaanka dhan ay rabaan inay ku dilaan, kuma taaban karaan safaaradaada intaa ku jirtid, because safaaradaada mar haddaa gashid waxay lamid tahay inaad joogto wadankaagii camal. Qof kuma taaban karo as long as safaaradda aanad kasoo bixin. Ma fahantay? Safaaradaasito oo la rabaan ku dhahay in lagu dilo lama soo dhaafi karo, albaabka lama soo geli karo. So hadda wiilkan hadduu safaaradda Norwegian, safaaradda oo Canadianka uu aado, waxay lamid tahay inuu Canada joogo. Go home ay siinayaan, saasuu Canada ku imaanaa. Ma fahantay? Wuxuu kaliya u baahan yahay, mataqaanaa, ballan inuu qabsado. Magaciisa saddexan ee dhalashadiisa haddii laysu dir, anaa ballan u qabanaya. Aniga ma iisoo dirtaan? Wallahi bilaa tala anaa imikadan aan ballan uga qabanay safaaradda oo Canada. No, ballan inaa qabsato waayo. Anaa hadda ka warraba visa inaan qaato, laakiin sidoo Canadian waayo madha way ka duwan tahay, because waxaa u baahan tahay inaad suubiso waxaa pageka waa galaysaa, ballanaa qabsanaysaa, because ballan la-aan qofna kuma sii daynayo. Isagu waa Canadian, so maybe way ka duwan tahay, I don't know. Online appointment haddaan qabsanin cidna kuma sii daynayso. Waa kuu sheegay, telefoonkiisa qofkii hayaa anaga haysoo diro. Anaa safaaradda Kanadiyaanka balan uga qabanaya. Anaa maxaan dhahda dharku xiranayo uu safaaradda ku aaday, anaa u diraayo, qofaa u diraa, sizekiisaa soo sheego, waa loo geynaa. Uberka uuga baxaya meesha ilaa safaaradda Kanada ku aaday anaa bixinaya. Walaha waxaasita waa $60 xataa 600 krona, waa 600 krona ma qof loo diidaa? Acuudu billaahi, $60 xataa maahane. Tu uu kusoo noqonay xataa anaa bixinaya, hotelku degaya anaa bixinaya, cuntadu cunaya anaa bixinaya, Uber Eat, qado, qoree, casho, wuxuu cunaya hayso sheeg, anaa u diraya intaba. It's not like he doesn't need inuu arkay waxaasito. Foodora wax la dhaho ama Wolt, hotelkiisa loogu geynaa. Just like ha sheegto wuxuu cunaya bas le. You think waxaasito wax weyn inay tahay? Dadkaan inta xaasidin waayo. Hadda let's say wiilkaasito hotelkaasito wuxuu degan yahay, mataqaanaa, saddex, let's say 3 bilood uu degan yahay. 3da bilood cuntadiisa, mataqaanaa, kama badna $400, because quraaci waxaa laga yaabaa inay noqoto, let's say quraaca waxaa laga yaabaa inay $40 noqoto, qadada whatever he wants, cashada whatever he wants. Ha dhaha un bes waxaas waxaasaa rabaa. Wolt ama Foodora albaabkiisa hortiisa loogu geenayaa. Hotelkiisa $100 kama badna. Intuu joogaa safaaradda Uberku ku aadaya kama badna, maxaan dhahay, $60, 600 oo karoon waaye. It's not like wax weyn inay tahay, ba dadkaan ay taxaasidin waaye. Walaashiisaa u imaaday, walaashiis ma u imaaday? Maasha Allah, walaashiisa u imaaday, maasha Allah. Intee uga imaaday walaashiis? Kanada. Kanada ma ka imaaday walaashii? America ka imaaday, okay. Walaashiis haddii la joogto, okay, maasha Allah. Reerkooga dhan Canada waaye. But wallahi I'm so happy in social media haysto, because hadduusan social media haysan lahayn maxaa lagu suubin lahayd? Annagoo u taagan intaasoo kun qofa fiirsanaysa saas loo galaaye, ha maxaa lagu suubin lahayd? Nasteexo Indho waa beenaley. Nasteexo Indho waa munaafaqad. Hadday wax u qabanayso, mataqaanaa, live inay soo korto ayadoo ree oshlaa, mataqaanaa, hebel baan hadda koo soo dirayay, abaa maxaana ka tag, abaa maxaana ka tag, tag liveka ka tag, ima qala abaa maxa. Soomaalidu all of them, they know saa loo hadlo. Everybody wanna talk. Abaa liveka ka tag.
Private intay.